In halkii ku jirta ya in abtiga in halkii ku jirta gurigiisa waan u sheegay arrinka.
Waayo.
Aniga in abtiya bal waran.
Soo soco walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran inaabti.
Khayr inaad fiicanta.
Khayr inaabti nafta kale.
Alxamdulilah.
Khayr ya barakay.
Alxamdulilah inaad.
Ii waran inaabti.
Waa macana inaad.
Khayr inaabti nafta kale.
Maasha Allah.
Khayr.
Wala wanaagsan.
Inaad tabaa kuwi maanta.
Haye.
Inaabti.
Haa inaad.
Musharax baan ahay de.
Haye.
Musharax.
Haye.
Ayaan ahay.
Haye.
Waxaan doonayay inaad ii ololeyso.
Haye. Inaad quruxda maan ogeyn wala iga tago hadalkaaga ka udhay. Ololeyntuna waa wacantayna ku ololeeyay, laakiin se waxaa jira mataqaanaa xagga reerkii iyo dee odayaashii iyo xaggaad soo martay oo makuu soo dhameeyeen inaabti?
I dhegeyso.
Hee.
Xaggaa reerkeena.
Qaybta dumarka.
Xaggaa reerkeena.
Ha.
Anaa ka haysta ariga.
Haye.
Aniga ayaa ka haysta.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inaan danin hantiilaahay waad ogtahay.
Waana ogahay inaad Ha.
Reerkeena. Aniga ugama daba hadli karo.
Ha. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Xaggaa isku haleyn baan ka qabaa.
Ha. Sax.
Laakiin waxaan odeeyaa waa dumar iyo iyo alaadi waxaan kaa rabaa ololeyntii.
Sax. Ha. Ha. Adduun waan kugu ogaayay inaad dee nin lacag hayo tahay, waan ku ogaayey oo madaxee, laakiin adeer aqoon iyo wax cilmiya ma u leedahay xaggan baarlamaan?
I dhegeyso.
Lacagtu waynu haynaayo, been maaha taa waa He.
Hadduu ninku lacag haysto iyadaa aqoon iyo cilmi ah.
Masaasa?
Haa.
Haye.
Ma garatay?
Walaal heedhe.
He.
Halkaas waa sharci dejintii dalka, ma garanaysaa?
Haa.
Marka malaha waxa aqoon bay u baahan taho, aqoon kama maarmayso in adeer.
I dhegeyso walaal.
Ayaan u malaynaya.
Hadduu ninku lacag haysto cidna uma baahna.
He. Maya, aqoon.
Hadduu ninku lacag haysto cid walba Aqoontu yadaa imanka haddaad lacag haysto.
Aqoontu meeshii bay ku jirtaa. Marka way heesay noqonaysa markaa.
Adigu soo odayaashii iyo halkeena iyo reerkeena u tegaya.
Bal reerka iyo odayaasha soo maro.
Aqoonta iyo Aqoonta iyo waxaanaad sheegaysana lacagtaa haysa.
He. May maqlaysaa?
Ah.
Inaad adeero.
Adiga waxaa u Ha.
Anigu qaybteeda dumar ahaan aan qaadanayo waan kugu raacsana.
Ha. Ha.
Ma garatay? Waana kugu dhamaynayaa.
Igu halee taa.
Ma garatay?
Taa.
Anigu qaybteeda dumarnimo waan ka arkay, ma garatay?
Ha.
Laakiin odayaasha iyo xaggooda soo maro.
Aniga taa.
Bal iyagu horta soo wada dhameeya arrinka.
Aniga igu halee taa.
Ya.
Aniga taa.
Odayaasha xaggooda.
Aniga.
Aniga ma garanaysaa?
Nayaa.
Intii aan ku waan ku uri.
Iligu Xini waan kugu ogaa.
Ah.
Rag badan baad ka horeysaa baan ku.
Aniga xaggaygaa ka warweyne.
Aniga taa. Taa rag badan inaad ka fiican tahay.
Laakiin Waxaa la yidhi ninku ka weyn garaadkaa room.
Waan ku ogaa baan ku. Ha.
Ma garata? Bal odayaalkaasi waaweyn oo kaa caqli badan baa jiray.
Eh.
Intaad soo martay inaad eedhe bal iyaguna ay kugu soo kugu soo dhamaystaan.
Nin lacag Nin lacag haysta cidina kama caqli weyne.
Waay.
Waxaan ku Waa noocanka.
Waay, salaam. Waay, inaad.
Waa noocanka inaad walle walle waa
Arrin adeerow. War busaaradan iyo xayraankan maxaa inaar noogu wacan?
Deenaar waa camalaan.
Waa camalaan baa.
Ah.
Marka inaar maxaa lagaga baxayaa?
Dee waa talo in dhalinyartu isku timaado la shiro, dhalinyartii meel la iskugu yimaado la shiro.
Oo inaadeer waxaan ku weydiiyey, dadkeennii waxaa wata saddex xusbi, iyagaa isku cadowa oo waxaan kuuri isjiijiidanaya.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa taa lagaga baxaya wadu malanaysa?
Dee waa taan ku wadnaaba, dadkeennaan iskugu yeedhaynaayo meel iskugu keenayna, aan ka tashanayna, ka shirayna.
Sax sax, waa talo wanaagsan.
Waa sidaa weeye. Saasi maahe.
Saasaa lagaga baxaya.
Haa.
Ah.
Hey.
Marka saasaa lagaga baxaya baa tiri, soo maaha?
Haa, sidaa weeye. Sidaasi maahe.
Sax.
Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. War waa ninkii saaxiibkayga.
Waarsano yani.
Alxamdulilah. Soo fadhiiso, soo fadhiiso, bal soo fadhiiso. Waa arrin danteennaa baan ku haynay meesha. Dee waa inaynu tashanaayo dadkii xisbiyadii dadkii waxay noqdeen saddex xisbi, saasaa layskula jiraayo, dhuuntaa laysku dhufanaya. Markaa dadka inaanu isku keenno Wacyigelin sameyno.
oo wacyigelin la sameeyo. Ayaa ku wada sheekaysayn oo dhalinyaradu isku timaado oo magaranaysa wacyigelin samayso, saasaan ugu
Ee ma nagu raacsantahay adigu inaan dhalinyarta iskugu yeedhno, aan midayno?
Dee maye, maxaa la isugu yeedhay? Nin waliba xisbuu raacsan, nin waliba xisbuu ku ekow.
Yaa ilaahay.
Wax kaasoo midhan baa naga buuxo.
Nin waliba xisbuu wataa, inuu xisbigiisa raaco, xisbigiisa ku ekaado weeyaan.
Wayna qof kaliya xuma sameeyee, talaa loo wada baahan yahay.
Inaan israacno, aan midowno, aan qacmaha isqabsanno
ayaa loo baahan yahay. Maxaa waxa kaa dhex guuxaya wax?
Waaryaa wadhinkii Maxamed, waayo waran. Alxamdulilah.
Maxaad meesha ku hayseen?
Waar arrimo danteena baan ku haynay.
Waxaan ku haynay arrimo
Bal soo fadhiiso, ninka ma ishaysanaadna kala saarti.
Haye, kow.
Waa ninow, waa adiga ujeeda dee imika dalkii saddex xisbi baa loo kala sameeyey.
Haye. Haye.
Dadku cadow buu isku yey.
Haye.
Saasaa la iskula wada jiraa.
Haye.
Yaa.
Haye.
In dhuunta laysku dhuftaa in yar loo jiraa imika.
Haye.
Dabeeto labada nin, annagiyo ninkan Xoosh baa isku nimi.
Haye.
Dee dabeeto waxaan doonaynaa inaan dhalinyarta midayno yaa.
Aan mideyno, aan meel iskugu keenno, aan ka shirno, wixii danteena meel marino. Ninkan baa noo yimid dabeeto. Ninkani markuu noo yimi wuxuu yidhi waa ordo naga taga, nin walba xisbiguu raacsan xisbigiisa ayuu uftada gelinayaa.
Waar qoodhin iyo xeradiinba ku war maantuunbaad tala keenteen. Maantuunbaad tala keenteen oo dadkeennan la qaybsaday inaynu dabaqabatayno, inaynu u talino weeye.
Waa runtaa wallaahi, waa ku raacsanna midda.
Inaynu inagu isdooranno innagaas oo isnaqaano meel wada naalla oo mid walba ka yaqaano doorto weeyaan. Maxaa nin meel kale ka yimi xusbi buu wataa aad ugu dooranba eed ugu cado nimanku aqoon.
Kaa la yaqaana sax.
Haa, maantuunbaad fikir fiican keenteen. Waar iminka adigu xusbigaad la socoto miyaa taqaanaa?
May, ma aqaan.
Adigu miyaa taqaanaa?
Ma waxaa xaaga.
Adna miyaa taqaanaa?
May, xaggaan ku aqaanaa? Ma aqaano.
Haddaa maxayd inugu noo leedin xusbi baan la socdaa? Maxaad kula socotaa? Innagaaba dhalinyaro isku malcaamada oo isku iskuul ahayn.
Waa run baad sheegtay.
Maxaad nimaanaad aqoon ula socotaa?
Haa, baa soo fadhiisa, soo fadhiisa.
Maanta waaba shiraysaa. Haryaanahe, malaa way soo noqonaysaaba dee nolosha.
Waar noor, noor, noor. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Shirayso, wax isweydiinaysaa.
Soo fadhiiso.
Hayseen maanta.
Arrin danteena un baan hay.
Arkuina yareer dambe waa qayshaanuna arrinna ma keentaane.
Maya.
Maya, maya, ma saasa maanta waan tashanaynaa.
Maanta matalaa wadeen. Dee aan idinla baaciye. Maxaa halkee marinayseen?
Dee inaan dadkeenna iskugu yeedhno, aan meel iskugu keenno, aan wacyigelin bilowno, dadkeenni talo siino.
Ayaa marinayseen. Waryaahe, horta maanta ugu tala wacantiin. Dadkeennii ma garanaysaa? Saddex xusbi ayaa sidii xoolihii intuu midba inkaxaystay ayuu burarudhiibo, markaasay halkaa ka soo lulaya.
Waa run wallaahi.
Markaasay iyaga isku bilaabayaan: annagaad xisbigayga wiil jebinaysa, annagaad xisbigayga soo eegaysay, xisbigaygaad barida qabat.
Annaga waxaan baareynaysa.
Miyaanad u seenyaalaynayn? Ma aragtay? Waxaaba dee looga baqay inay iskuma dilaan. Hadda saddexda nina wata midna ma yaqaaniinba hadday doonaan.
Wallaahi waa runta, halkaa been
Idinku jaamacad baa ka wada baxdeen, iskuul baa ka wada baxdeen, ma garanaysaa? Maanta waxaa idiin eeg inaa intoo isu timaadaan dhallinyaro ahaan oo isu wada yeedhataan, ummaddiinnii wacyigelisaan, ummaddiinnii aad wacyigelisaan oo aad tidhaahdaan: war bal saddexdan xusbi waxay u tartamayaan waa kursigan.
Waa run.
Nin waliba wuxuu leeyahy anigaa bahalka taladiisii haya.
Gudoomiye.
Ninna wuxuu leeyahy anigaa taladiisii haya. Bal reermiyow, idinku maxaa u tartamaysaan?
Waxba.
Bal dadkiinan isu wada cadhoonaya ee xaafadda ku koray ee walaalaha ah ee isku guriga ahay, maxaa idinka bal waxaa u tartamaysaan ee u collowdeen ee budharka isugu lulaysa? Wacyigelin dadkiina idinka baahan yahy. Yaa iska sii wada, anugu intaasaan idin faree.
Wallaahi waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Ayaa u wadaan.
Waa yeel baa tahay wallaahi, talo wanaagsan, talo wanaagsan. Waar saasaa inoo tala, saasaa inoo tala, soo diyaar.
Wacyigelin.
Miyaad waarantay niyo?
Sidaa saasaa inoo tala, saasaan ku kala tagno.
Gaarigii baa halkeer igaga baktiye marka soo kacdaan. Hays yara.
Annaga ku sii jigay, sii soco, ku sii tag.
Waaryaare, wallaahi waa tala qabin.
Wallaahi saasaa inoo tala.
Wax weyn buu noo sheegay. Soo ma garan? Weyna lagama maarmo. Dee arrinkaasun baynu raacaynaa uu yidhi, wacyigelinta, baraarujinta yaa inuu samaynaynaa, soo ma garan?
Arde saasaan ku kala tegaynaa, sidaa oo saas.
Wacyigelinta ka wadayna.
Waa ninka xaggeenni baan qabanayna, ina mari xaggeen naga saa.
Hallow, soo caaqilkii maa? Haa, caaqil de waan ku sugaayey. Hawshii dee waan kuu hayaa. Wixii neerad kaale waa iga qaata, ii kaale. Gurigii baan joogaa iminka. Haa, degdeg iminka ii soo gaar. Haa, hey, gacantaan kugu hayaabe. Haa, way.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wareedhe.
Ha.
Ilaahay soo kuma roona.
Waarwaan taagnaada, waana ku soo garaacay.
Alla maxaad wax koo tarabaanaysa gidaarkaa sii Haay haay.
Waa ina kii ballanka isku ogin. Waxaan kugu yidhi halkii waan kuu hayaa.
Haye.
Wixiiba waan kuu sidaa.
Haye.
Halkii Soo dhakama soo dhigin.
waan ku haya. Waarniyo maxaa meesha ila jooga? Yaanu caaqilkii reerka ahay.
Xaggaas ka hayn.
Dee Ila jooga.
Waan kugu ogaa. Xiniya waan kugu ogaay.
Mid walba wixiisaan u dhiibayaa afka waxa weeye way saxantee.
Ha. Ha.
Waxay igu nasi. Aanu kala qulqulle.
Ii sheeg lambarkaaga.
In waa lambaradan dambe.
Ha.
3 6.
Haye.
2 3.
Haye.
2 4 60 weeye.
Haye.
Waxaan ku yidhi.
Ha.
Lacag badan diro, lacag badan dir, lacag badan dir. Waa.
Dadkan saddex jiilaal baa wada hayo, waad ogtay.
Waan diray lacagtii.
Ma dirta?
Haa.
Imsaad dirta?
10 baan diray.
Waa shan ku dar lacagta miya?
Shan ku daraa.
Tobanku maxaa? Waa rag baa 40,000 la yaac iyo 30,000.
Anigo afartana lahayne.
Lacagta inaad soo shan ku daro, nimanka guddidaa baan iska reebayaaye guddida. Dadka Reer miyigaana shan baanu u qaybinaynaa, shan guddidaanu ku reebaynaa, shan labadooda.
Afartii meesha. Iigu celi lambarkii.
3 6.
Haye.
2 4 2 3 60 weeye.
Waay.
Haa, kowdhe.
I dhegeyso.
War adigu Waxaa kala diyaarso.
Waad iga haysaa lacagtii. Waad iga haysaa.
Halkana waa kuu dhage.
Waad iga haysaa.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Xildhibaannimada Iyaan laygaga hor iman baan quri.
Ma ka soo kacee. War ka bax waxaa.
Waxaa yaan laygaga hor iman baan quri.
Aniga hawshan igu haleel reerku.
Haa. Xildhibaannimada, haa.
Ma garatay?
War waan kugu ogaa xiniyaha aniga.
Haa.
Xiniyaha waan kugu ogaa.
Ka bax.
Way hay.
War maya, waxba kamaanu qaadinay. Maxaanu ka qaadnay? Waryaahe, maxaa horta war haysaa imanka idinku?
Waxaanu war haynaa niyo saa u ogtihiinba tii doorasho ahayd.
Sankayna soo saartay.
Sankayna soo saartay.
Haye.
Mar hadday sankayna soo saartay, triibkii horena ninkii hore aynu geynay aynu ka cabanayno. Waxa wanaagsan intaanay bashiishane ay soo dhowdahay inaynu ninkii reerka mateli lahaa.
Haa, mateli lahaa.
Oo sharciga ku adag. Sharciga Ku adag.
ku adag.
Aynu iska doorannaa ninkaasoo geela markuu dhaqankii hore aynu lahay, geelu marka uu soo kalkiisu dhammaado ceelal yaa la diri jiray.
Ceelalyo.
Haa.
Haye.
Wadaanta iyo dawliskana waa la adkayn jiray.
Waaye.
Ninkii ceelalyada reerka u noqon lahaa waa ceelalye. Sharcigana ku adkaa. Sharcigana ku adkaa. Haddii bidankeed leeyahay reerkana wuxuu goyn lahaa, isaguna wuxuu goyn lahaa, dulmigana iyo xadgudubta na iska ilaalin lahaa iyo xaaraanta inaynu iska dhex dooranno oo diyaar garayno ayaa niga ila tahay.
War heedhe, nin horta nin wanaagsan wada maskaxaad tahay, ha yeeshee bahalkan la yidhaaho maaragtay baarlamaanku, dee anigu berigii hore maan aqoone, show waa meesha ugu khatarsan waddanka.
Waa tahay.
Anigu waxaan doonayaa odha iyo xalada u adkeentaye, waxaan inoo aqaanaa ka u soo laalaabaya dalkaba ee reerkaba wada fooqa u dhisaya.
Waa tahay.
Ayaan aqaanaa anigu, isaguna halkaa istaagaya, reerkana wada fooq iyo mandaradii wada ka dhisaya riig.
Waa si wanaagsan.
Idinka maxaa idinla tahay?
Yo, aniga waxay la tahay sidaa Cali sheegayo, nin dee dalka anfacaya. Anuu Cali waan ku raacsanay.
Waxay anigana ila tahay waxa weeye sharciga ninkaa ku adag ee Cali uu sheegayo.
Ee qaadka dee inoo wax bayna siinaya.
Dee waxuu sharciga ku adag sidaa Cali uu sheegayo.
Xaaraantana dee iska ilaalinaya, reerkana xaqiisa u dhicinaya.
Ninkaa sharciga waafaqsan.
Haa, boob kuma
sharciga ku adag ee Cali uu sheegayo, annagu khaasanu taageersanno ogol.
Ah. Waa muxuu sharci ma nin aan eeg.
Ninkaasa.
Horta ninku haddaanu waxbaba ku siinayn, sharci buu halkaa la soo dhookaaraya.
Wax cunaya waxaa
Arrinta ku noqdo horta waabay.
Horta way tahay ma inagu xaaraanta inuu garab yeelaa.
Wax cunaya waxaa sharciga ninkaa ku waafaqsan ku adag.
Horta markaa xaaraanta.
War xaaraanba imika ma jirto.
Xaaraanta
Dadkii imika waa la kala xariifsan, ninba ninku ka boobis badan yuu ka xariifsan yahay. Xaaraanta da beriga la mamnuuco waynu iska dayn ma sodgaarkaya maahe.
War ber horaa la mamnuuco, Ilaahay baa mamnuuco. Xaaraanta ma ogolin, mana cunayno, reerkana soo geli mayso. Reerku reer heludiina buu ahaa, diintaa lagu ammaani jiray. Waxaa ahaa dadkii diinta looga dambeyn jiray, reeruhu ayay ahaan jireen. Ma ogolin xaaraan, mana noqonayno kuwa ku suntanaan doona xaaraan, ma noqonayno. Xaqa ninkaa xaqa ku adag.
Miyaynaan dalkeena inagu lahayn xaaraantiisa? Haddii imika dhagxanta halkan taallaa dahab noqoto, miyaynaan raranayno cunayn?
De maya, sharci baynu u maraynaa, waxay diintu ka qabtaa baynu u maraynaa. Dulmi qaadamay dhagax waa la
Lacagta dowladun buu inoo soo qaadaya aad wala wada leeyihi.
Horta dhagax iyo khayraadka
Horta dee boobkumaynaan wada soconayay. Waxaan halkan aan isugu nimi nin ina anfacaa.
Inay naafaca.
Haa.
Oo sharciga ku adag inuu noqdo.
oo dalka iyo dalkaba anfacaa ayaan inagana
Soo maanta may odhan kuwii xildhibaanada doonaya waanu idiin imanaynaa?
Haa.
Horta maanta ay noo yimaadaane, hortaan ka qorra wax.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Dee saasay ila
Anigu meeshana ka baqaysaan xaaraan iyo cadaab iyo wuxuunbaa ka hadlay. Cadaabta ma keligii baa laydin geynaya? Dadku wuxuu cunaa dee la cunaya, meel baa la wada tegay. Marba dalka waxa la cunaya baa la cunaa. Xagee horta ay noo yimaadaan? Anigu meeshan babisada laydinka riday waan garan waay.
Dadkeenu xaaraan ma Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum. Warrama.
War waa la wacay.
Waabad hadal ma malanaya, rag fiican baa tihiin.
Arrimo badan baanu haynay, maxaad wadaa?
War waa khayr iyo barake. War waxaan idin yidhi te horta raggu wuu isku yimide baydaan arrin lahayne kulley.
Arrimo badan oo reerku leeyaanu haynay.
Haa, waryaadheen, horta ninaan ogeynin nin ogba waa tan doorashadii ina haysa. Anna musharax baana sanadkaa maanta ah, maadaama reerka hawshiisii mar walba ninka ay dul taallo aan ahay.
Dul taallo.
Haa, aan ahay dee, ma garatay? Te reerkeenna maanta anaa hantiya aniga Maadaama ay dhibtiisii taallo.
ayaa hantiya. Taallo.
Waxaan isku dayey ay iga maarsiin weyday inaan golaha baarlamaanka isu soo sharaxo.
Waa tahay.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dee ninkii ogina woogey, ninkii aan ogeyna Iminka waa anigaa sheegay.
u sheegay. Waa tahay.
Inta maqana idigaa gaarsiin doona dee.
Waa si wanaagsan. Musharax baa tahay soo ma?
Haa.
Xildhibaan Golaha baarlamaanka baad musharaxan tahay oo beesha ah.
golaha baarlamaanka. Haa, hey. Haa.
Annaguna beeshuun baanu arrinkeeda hayn.
Dee waaba nin
Ragga dee la sugaye inay soo sharaxaan oo madasha yimaadaanna ka miduun baad ahay. Maxaad u qabanaysaa reerka marka ugu horreysa haddii lagu doorto?
Ma reerka? Reerka waxaan u qabanayaa, markii hore baan hawshiisa way saaray.
Waa tahay.
Imikana waxaan u qabanayaa waxyaabo badan.
Waa tahay.
Hadday xagga tacliinta tahay, arday carruurta jaamacadaan ugu darayaa, qaar waan u dhoofinaya wixii wax u bartay. Xoolahan miyiga jooga gebigoodaba riigay baan samaynaya, waan soo xaraynaya.
Xitaa koofiyadu wada xidhi karaa.
Ma garatay? Xoolahan miyiga jooga gebigooda saa abaar dambe waxba u yeelin, riigay baan u samaynaya.
Waa tahay.
Ma garatay?
Waa tahay.
Dee taladaydu waxyaabo badan baan qaban doonaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Ma garatay? Awal horena dee waan qaban jiray. Ma garatay? Dee aniga arrinkaygu ka
Hantidana aad wax ku fangaraynaysa ee aad ugu dhoofinaysa ee aad fulaameynayso, maxaad imakaba noo siin weyday? Ee xageed ka keenaysaa?
Iminka?
Xageed ka keenaysaa?
Horyaale, horyaa caaqil iminka eedhe.
Muxuu hayaa imika suuqa? Imika wixiisii unbuu hayaa, raasamaalkiisii.
Oo annagu markaa maxaaraan baad noo soo boobaysaa? Reerkan waad ogtahay, waa reer heludiina, waa dadkii diinta, ilaa ka fac ilaa ka fac, xaaraan ma ogolin. Adigu markaa waad noo boobtegaysaa miyaa?
Wal jilci, u jilci.
Dadkani xaaraan maaha.
Dadkan waxay doonayaan dad sharciga ku adag oo diinta islaamka iyo sharcigeeda ku adag, u hoggaansan, aan laga dhaqaajinayn tooda xagga sharciga islaamka ayay dadkanu doonayaan in cid loo
Hor dad islaama waynu nahay, dad islaama waynu nahay.
Laakiin dadku
Weligeen ban, laakiin markaynu wax diidayno ayaynu nabiga ku salliyo, islaam baynu nahay, control iskaga dhignaa.
Waa tahay.
Ya maga qof diidantihiin ee ma sidee ay diidantihiin dee? Haddaad sideeda ay diidantihiin.
Wuxuu ku su'aalay iminka maxaad noogu dhisi weyday?
Imika waxaan imika dayra intii yaradaan ku hawlgelay umaan haystaaye, wixii imika hawlgelintii baan ku jiraaye dee markaa.
Halqafka taa dowladda halqafka abdo inoo soo guraya.
Haa.
Taa ma doonayno.
Hadda maxaad doonaysaa?
Xaaraan ma rabno. Horeba waan kugu sheego, hadalkayga horey ku jirtaa. Xaaraan ma rabno, nin sharciga wax noogu dhiciyaanu doonaynaa, islaamka xaqdarrana aana saarin.
Ka sharciga islaamka wax kugu dhicinaya.
Adigu maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa, horta ninkan de waa nin reerkeena ah. Reerkuna waa reer diimeed baynoo dee dadkaa islaamkaa baynay. Bal su-aal qudhaan su-aalaya anigu. Wax ma baratay horta marka hore adigu?
Oo taynu soo marnay iyo ta waxyigii adaga aynu soo marnay, ma waxbarasho ka culus ayaa jirta oo ka adag?
Ayaa jirta.
Mama jirtee.
Saddex bowdood buu diray berigii biyaa.
40.
40 ba.
40 baan diray.
Waxbaa layna soo baday, waxbaa layna soo baday. Dee odayga fasaa ama la ballama oo
Odayga maya, bal arrinkiisa dib baynu u eegina.
Ha.
Dib.
Ha.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, iska tago.
Bal arrinkaaga.
Qofkan iyo sharcigan iyo waxaanaad sheegaysaana, muxuu ka sharciga soo bartay wax kugu qaban waaye markii halka abaaruhu iyo xoolaha boqol boqolka isku fuulayay? Muxuu ka sharciga soo bartay wax kugu qaban waaye?
Hantiiban ba.
Fursaddaan soo marinay.
Fursadda?
Imikaanu Jaaniskiisii baan soo marinoo.
Jaaniskiisii baanu helin.
Dadkan eega nin indhaala. War waxaan kugu nidhi reerka ninkaas soo midhan ba caaqil dib u dhigaya.
Ma waynu ka dhaadhicinaynaa waxa weeye ninkan.
Bal wuxu sheeg, wuxu sheeg, wuxu sheeg, wuxu sheeg, adiga wax fahmaye.
Waay.
Adiga adiga wax fahmaye.
Ma qaar yaryar kala yaacayo waana waanu qancin doonaa oo iska adigunba orod.
Ha, wuxu sheeg koy.
Dee aan idiin warramo, ninkani berigii dhaweyd booydo badan oo shidaal oo kii diray. Ninkani waxoogay buu haystaayo, bahashana nin wax haysta ayuu baa hayn kara baarlamaannimada. Baarlamaan baad geynaysaa nin waxba yuu baran, muxuu barta? Reer migii buu garanayaa iyo dhibaatada ku dhacayse.
Taas waxbarashaa.
Caaqil, waxaa la doonaya mataqaanaa sharciga ninka Sharciga
Nin yaqaana sharciga.
Oo dowladdii la dooda baa
Dowladdii la dooda. Nin aan bilaa cilmiga.
iyo shacabka kale baarlamaanka kale ka hor imanayaba la dooda oo sharciga yaqaana oo sharciga wax iskaga celiya.
Calaykum assalaam.
Guurtidii baasha.
Waa haader, waa wacan haader.
Waa salaamanta, waa salaamanta.
Laga bilaabaa baa la yidhi.
Oo bugaagtana maxaa ma iskuul?
Maya, waa nin wax bartay weeye ninkan.
Kuwii tacliinta.
Waa nin wax bartay.
Anaguma jaamacad haye haye.
Wanaagsan.
Waa nabada.
Een,